Alwaani Ilaahay wanaajiye, naftii alwaani Ilaahay wanaajiye, inankeedu wadiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ودرسigeenii 41aad oo ka mida duruusteennii ku dhaqanka diinta Islaamka. Walaalayaal, sida intiina dhegaysanaysa ay la socotay, waxaynu kaga soo hadalnay dersigii 40aad, waxaynu kaga soo hadalnay waxyaabaha haweenka mamnuuca ka amba xaaraamta ka ah marka aanay daahirka ahayn. Waxaynu soo sheegnay guud ahaan waxaa ka xaaraam ah: kow, inay salaad tukato ayaa xaaraam ka ah, kitaab qur-aana inay taabato xaaraam ka ah, inay qaadaaba xaaraam ka ah, qiraa'atulqur'aan baa xaaraam ka ah, inay qur-aan akhrido, beytka Ilaahay inay dhawaafto, masaajid inay ku nagaato, inay soonto oo soomkii dee sidii salaadii oo kale unbu isna mamnuuc yahay. Waxaa kaloo xaaraamkaa macaamiladii labada qof ee Ilaahay isu xalaaleeyey. Sidoo kale waxaa ka xaaraama walistimtaacu fiimaa bayna surati warukba, inuu ka eego, ka taabto inta xundhurta iyo labada jilib u dhaxaysa. Bal dersigeennan maanta marka adiladoodii baynu soo wada sheegnay, waxaynu ka qaadi doonaa maanta oo axaadiidta ku soo aroortay iyo naska shareecada Islaamka ee reebaya haweeneydii aan daahirka in lala mucaamiloodo iyo in lagaga raaxaysto inta xundhurta iyo labada jilib u dhaxaysa iyo dalaaqu inuu mamnuuc ka yahay, adiladoodaynu akhriyi doonaa. Waxaynu ka bilaabi doonaa macaamiladiiba xaaraam ka ah Ilaahay isu xalaaleeyey inta aanay daahirka ahayn. Dahaaradaasi amba ha umusho amba toddobadii ha gasho. Waxaa daliilu ah Ilaahay subxaanahu watacaala aayadda Qur-aanka kariimkee buu yidhi: wayas'aluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factasilu nisaa fi lmaxiid walaa taqrabuuhunna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ku weydiinayaan wakhtiga haweeneydu aanay daahirka ahayn macaamiladeeda, waxaad tirahdaa waa dhib, ha u dhowaanina kan. Factasilu nisaa fi lmaxiid, xubintaa taranka markaanay daahirka ahayn ka fogaada uunbaa loo jeedaa, iyadoo dumarkii go'doomiya oo kala guri noqdo, waxba ha la cunina looma jeedo. Ee factasilu nisaa fi lmaxiid, wakhtiga aanay daahirka ahayn ha la macaamiloonin un weye ujeeddadu. Caaisha ayaa waxay tidhi, Ilaahay raalliha ka ahaadee, mid naga midii wakhtigii rasuulkeenna Maxameda sala allahu calayhi wasalama uu xayga ahaa, marka uu damco inuu matalan la mubaasharoodo wax aanay daahirna ahayn, wuxuu odhan jiray guntigaaga adkayso. Macaamiladii waa la ogoliyay markaa inay isdhunkadaan, istimtaac, wixii aan ahayn intaa. Caaisha ayaa markaa waxay inooga warramaysaa mid naga midii markaa asbuuca hore ay gashay, weliba dhiiggu aada u soconayo, waxa uu nebigu odhan jiray iska gunto. Dabadeedna mar la weydiiyey oo marar maydaan isku dhacayninba, ayaa waxa ay tidhi Caaisha ummuna: wa ayukum yamliku irbatahu kamaa kaana nabiyu sala allahu alay waslm yamliku irbatah. Oo rasuulka Ilahi siduu naftiisa uga adkaa ma axad la mida baa jirayba, iyadoo laysdhunkaday, laystaabtay baanu haddana macaamila imanayninba. Marka maxaynu ka qaadanaynaa xadiidkaa Caaisha markaynu aayaddaa la akhrino? Waxaa la leeyahay ka fogaado waa xubinta taranka uun, laakiin looma jeedo waxa la cunin, ha la fadhiisanin, oo nebigaa la weydiiyeyba calayhi afdal salaatu wasalaam. Oo Umu Salama waxay tidhi iyaduna, Ilahay raalliha kaada, iyadana sawjaadkii rasuulkay ahayd: baynamaa ana maca anabiyi sala allahu calayh wasalam madjacatun fii khamiisa id xidtu fanasalaltu fa akhadta hiyaaba xiidatii. Waxay tidhi anigoo nebiga gogol la hurda oonu maro wada huwanahay ayaan dareemay in ay ii bilaabmay asbuuci. Dabeedna si hoos hoose baa nebiga gogashii aan la huwanaa gogashiina uga baxay, maradii aan la huwanaana dib baan uga siibtay. Dabeedna nebiga ay dareemay, oo had iyo jeer waxaa jira dee labis loo qaato haweenku markaanay daahirka ahayn, si aan labiskii diyaarka aan ugu xidho ayaan gogashii nebiga uga kacay, wixii aan la huwanaa ka tegey. Dabeedna nebigii baa wuxuu igu yidhi: ma asbuucii baad gashay? Haa baan ku yidhi. Fadacaanii, dabeedna nebigu wuu ii yeedhay: maxaad la fogaanaysaa? Halkan agtayda iska soo jiifso. Maradayadii baanu iska wada hoona bay tiri. Maxaynu ka qaadanaynaa xadiidkaa labaadna? In haweenkii factisilu nisaa'adi ma aha guriga uga bax, waxa la cunin, ha la seexanin, Go la huwanin macnuhu ma aha, ee xubinta taranka ayuunbaa mamnuuc ah. Marka dhammaan axaadiistaas waxaynu ka qaadanaynaa, cafwan, waxaynu raacin lahayn xadiidka Cabdilaahi binu Sacd al Ansaariga ahaa, annahu sa'ala rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam: maa yaxilu lii min imra'atii? Waxaa weydiiyey saxaabigaas ansaariga ahaa nebiga: haweenaydeyda maxaa xalaal ii ah wahiya xaayid, markaanay daahirka ahayn, amba ha umusho amba asbuucii ha gasho, maxaa ii xalaala? Qaala: laka maa fowqa alizaar, inta guntiga ka sarraysa oo dhan. Marka macaamiladii weynayd un baan la ogolayne, in wax la wada cunayo oo laysla seexanayo ayaynu xadiista ka qaadan. Lakiin maxaa xaaraama? Macaamiladii sidaa Qur-aanku inaga reebay, sidaas intaasoo dhan waa mamnuuc weeye, oo wadigii ayuunba xaaraam ah. Wayas'aluunka can almaxiid, wasda mar kale oo nebiga la weydiiyey, wayas'aluunka can almaxiid, isnacuu kula shay ilaa nikaax, macaamilada weyn mooyaane wax allaala wixii kale, wax wada cun, wada seexasho, isu shaqayn, waxaasoo dhan waa caadi. Waayahay, waxaa kaloo ka xaaraam ah dalaaq. Casharkeena maanta kaasuu ka bilaabmaya. Innagu haddaynu Soomaalida dhaqankaa malihinba, haweeneyda maxaa ka xaara dalaaqu inuu xaaraamka iyo inuu xalaal ka yahay maba hubinaba, iyadoo laysku xanaaqsay unbaa laysfuraa. Markaa cidina isma weydiiso miyaa daahir tahay, waan ku furayaa. Laakiin waa arrin shareecadu ina fartay in la ogaado, oo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu: yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nisaa fadalliquuhuna liciddatiina waxsu lcidda. Rabbi waxa uu leeyahay jala wacalaa: yaa ayuha nabiyu, nebiyow, idaa dallaqtum nisaa, adig iyo ummadaadu markaad dabcdaan haweenka inaad furtaan, fadalliquuhuna liciddatiina, ciddadooda wakhtigay ku habboontay fura, waxsul cidda, tiradana ilaaliya. Markaa fadalliquuhuna liciddatiina, aayadda waxaa looga jeedaa haweeneyda ha la furo iyada oo daahira oo aanad la macaamiloonin, ha la furo, dalqad keliyana ha la furo, oo saddexda in lagu furayo, in laba lagu furayo, in mid lagu firaa, intaba ku furmaysa. Laakiin shareecada waxa waafaqsan hal dalqa in lagu furo. Waa intaasoo Ilaahay boggiina burcad isu mariya. Ha degdeginoo saddexdaba ha ku furin. Markaa fadalliquhuna, ciddada ku fura, waa tiro yar ku fur, way ku baayini kartaa iyadabe. Waxaa kaloo aynu ka qaadanaynaa, sida axaadiistu inoo fasiri doonto, iyada oo daahira fur oo aana taabanin. Maxaa markaa xaaraam ah? Inuu zawjku xaaskiisii furo iyadoo oo umushay oo ku jirta 40kii iyo iyadoo asbuucii ku jirtaba. Hadda wuu dhacayaa dalaaqu, laakiin dembi weyn baad gelaysaa oo toobad u baahan. Aayaddaas inay sidaa tahay, yaa ayuha nabi idaa dalaqta fadalliquuna liciddatihinna, xadiidkan Cabdilaahi binu Cumar ayaa inoo caddaynaya. Cabdilaahi binu Cumar, saxaabiga jaliilka ah oo amiirkii muuminiinta labaad dhalay, annahu dallaqa imraatahu wahiya xaa'id, haweeneydaasuu furay iyadoo oo aan daahir ahayn, calaa cahdi rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Dee dad diin ku barbaarayay ahaayeene, aabbihii Cumar baa nebiga weydiiyey. Dee Cabdilaahi meel buu ka dhacay oo haweeneydiisii wuxuu dalaaqay iyadoo aan daahir ahayn. Dabeedna rasuulku waxa uu yidhi: murhu falyuraajichaa, amar sii oo ha soo celiyo haweeneyda, uma liyumsikhaa, ha hayo ilaa ay daahir ka noqonayso, haddana ay ka caadada ka helayso, haddana ay daahir ka noqonayso. Intaa kadib wakhtigaasay ku habboontay in la furee, in shaa dallaqa qabla an yamusa, intaanu taaban ha furo. Fa tilka alciddatu alatii amara Allaahu, ciddada Ilaahayna faray haweenka in lagu furaa waa ta ah. Yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum annisaa fadalliquuhuna liciddatina, waa sidaa macnuhu. Anas marka waxaa la weydiiyey binu Siriin annahu qaala libni Cumar, waxa uu ku yidhi: taxtasibu? Qaala: famah famaa yakuunu idaa lam taxtasibi dalqa. Waxaa la weydiiyey: adigu ma garanaysaa markaa lagu leeyahay ha soo celiyo tiradii aad furtay, ma xusuusata Cabdilaahi binu Cumarow? Oo haddaa waayo buu yidhi, haddaanan maxaan soo celinba haddaanan garanayba tiradii aan ku furay. Markaa in duhri lagu furayo, tiradana la hubinayo inay dalqa tahay, dee rajciyi miyay suurto gelaysa haddaad wixiiba furto marka hore? Soomaalidu xaggaa diinta way barbar cararaysaa, oo haweenka ma weydiiyaan markay furayaan inay tahay daahir iyo in kalaba, sababtoo ah Soomaalidu cadhun bay isku furtaa. Waa qoys dhan oo dhisan oo u baahan shareecada habkeeda in loo raaco. Marka masaladaasi waa masalo mudan dhammaanteen inaynu ilaalino, rag iyo dumarba, Oo dumarka laftoodii guri ciddadeed marka la furo ee dalqad lagu furo rajciye ah, iyadoo daahirana la furo, gurigeeda iska joogaysaa. Oo halkan Soomaalidu ay ka tiraahdo gabadh la furay fadhi uma yaallo, gurigeedii bay ku ciddo tirsanaysaaba oo kama baxayso. Marka halkaa maxaynu ka faa'iidaysanaynaa? Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa in tiro yarna lagu furo, iyadoo daahirana la furo. Haddaba dumarku dhammaan sida culimmada fuqahadan ka faa'iidaysanayno, haweeneydan iyadoo daahira la furayo xigmadda ku jirta ayay ciddadu ku dheeraani weeyaan. Haddaba haweeneydii haddii la furo iyadoo oo aan lala guri gelin, ile ciddaba kaa tirsan maysa ee duhri iyo khayru duhriba waa la furi karaa, iyadoo daahira iyo iyadoon daahir ahaynba. Sababta maxaa yeelay dee wakti kama lumayo, sababtoo ah intaa ay daahirka noqonayso unbaabay dee nin kale uga hadhay inay guursato. Taa lafteedana dee meherka wuu qabanayaaba. Sida oo kale waa haweeney caadada loo ilaalinaya inay daahirtay in kale marka la furayo, waa haweeneydii lala guri galay ee aan uurka lahayn. Haddii aan lala guri gelin waa la furi karaa, sababtoo ah ciddaba kaa tirsan mayso. Hadday xaamilo tahayna dee maxay ku cidda bixi uun markay umusho uun, marka waa la furi karaa iyadana. Innagu halkaas Soomaalida waxay tiraahdaa gabadh uurle ma furanta iyo miweyne ma furanta iyo waxaas waa iska habdhaqan diinta barbar cararaye. Iyadoo uurla waa la furi karaa, ciddadeeduna waxay ku cidda baxaysaa marka ay umusho uun, marka ay umusho uun, markaasun bay cidda baxaysaa. Markaa dalaaq baa ka mamnuuca haweenku markaanay daahirka ahayn. Maxaa kaloo xaaraam ka ah? Wadahaaratu biniyati rafci alxadath, inay maydhato ay tirahdo waan daahirsanaya waa mamnuuc, waa xaaraam. Maydh waa loo ogolaya iyo qabowsi iyo isnadiifin, laakiin rafculxadath baan samaynayaa daahirna ma ihi, waa talaacub diinta lagu ciyaarayo. Waxay daahirsan doontaa uun marka ay caadada daahir ka noqoto amba ay 40-ka ka baxdo. Maydha loo diidi maayo iyo nadaafadda, waxaa loo diidaya inay tiraa waan daahirsanayaa. Ereygaa waan daahirsanaya, niyatu rafculxadath ay niyooto maba suurtogeliya, maba go-ine maxay rafculxadath niyoonbade. Haddaba haddii uu dhiiggii markuu go'o, amba kii 40-ka ha noqdo ama kii toddobada irtafaca taxriimu sawmi awalan, waxaa markiiba meesha ka baxaya soomki waa xaaraam, oo iyadoo oo aan maydhanin, ila haweeneydu way isdareemaysaa. Hadday rabadaan tahay markaa uu go-aba soomka way iska bilaabaysaa, hadhow markay aroortana way iska maydhan doontaa. Oo duhrigu waa dhiiggu intuu socdo uunbuu soomku xaaraamaha. Mar haddii uu go'o oo biyihii maydha uunay harsan yihiin, way sii soomaysaa, sababtoo ah dee qof waagu u beriy unbay ka dhigantay isagoo junuba. Junubku miyuu soonka wax yeeli jiray? Maya. Haddaba waa mid hore, ile haddii aad macaamilo samayso adigoo sooma soomkaaga ugu burayo, kafaaro weyn baa lagu lahaa. Jinaabadii aad la seexatay hadduu waagu ku beriyo waa laga meydhanayey. Muxuu ahaye caadadii aad soomka u daystay haddii ay go'do soomkii baynu iska soomaynaa. Waayahay, marka waxaa mamnuuc, wixii mamnuuc ahata soomkii wuu banaanaaday, wadalaaquna wuu banaanaaday oo waa la furi kara maanta dhiiggii go'o. Wadahaaratu niyatu rafculxadath waynaga yidhahayn ma daahirsan karta, way maydhan karaysay, laakiin dahaarada iyo maydhu maxay ku kala duwan yihiin? Niyada oo keliya. Niyada imika waxaa caadada iyo cibaadada kala saaraa waa niyada, oo maydha qabowsiga iyo taa cibaadada ee dahaarada ee Ilaahay ku faray niyadunbaa kala saaraysa. Waxaa kaloo u banaanaanaysa inay masaajid dhex marto, mar ile waxaa laga baqanaya in masaajidka wax ka gaadhaan. Mar haddii uu go'o way iska dhex mari kartaa. Maxaa baaqi noqonaya marka? In allaale intii kale ilaa intay ka meedhanayso, ma tukanayso, ma dawaafayso, qur-aan ma akhriyayso, kitaab ma taabanayso, lala macaamiloon maayo ilaa ay dee dahaaro kaamila ay ka qaadanayso oo ay ka maydhanayso dee. Haddaba waxaynu ku gebagabayn doonaa marka halkaa kaga baxno wixii mamnuuca ka ahaa haweeneydii dhabar furanku ku dhacay iyo dadka cudurdaar kale maxay samaynayaan. Bacdamaa aynu ka soo hadlayna hooyadii aan daahirka ahayn inay salaad iyo dawaaf iyo soom iyo macaamil waxaasoo dhan mamnuuc ahaayeen, haddii imtixaan dhaco oo dhabar furan ku dhaca maxay yeelaysaa iyadu? Waxay yeelaysaa wa taqsilulmustaxaadatu farjaha, cawradeedii ayay maydhi doontaa marka hore, wa tashuduhu wa tacsibuhu. Intaa kadibna Markay nadiifiso, dee iminka xafaayada unbaaba la xidhaaye, waktigaa intoo cudbi la saaro unbaa mara lagu xidhay ama nigiska laga dulgashanayay. Maanta laakiin dee xafaayad bay iska samaysanaysaa, iska xidhato wix alla wixii kaadidu ka soconaysay, neeftu aanay istaagaynin, dhaba furanku ku dhacay. Uma tatawada'u, way weysaysan doontaa. Waxaa daliilu ah Umu Salama radia allahu canha zawji nabiyi ana imra'atan kaanat tuhraaqu dima calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Waxay tihi Umu Salama, dee haween baa jiray wakhtigii nebiga dhabar furan ku dhacay, oo dabeedna Umu Salama loo faray nebiga inay soo weydiiso. Dabeedna nebigu wuxuu yidhi, maalmaha iyo habeenadii aanay daahirka ahayn caadadeedii ha u noqoto. Horta inta badan habeen iyo maalin dumarku way helaan 6 cisho amba 7 cishay u badan yihiin, agsarkiisuna waa 15. Iyadaa habdhaqankeeda taqaanee, bisha muddadii aanay daahirka ahayn waxay ka dhigi doontaa uun inaanay tukanayn, aanay cibaadaysanaynin. Asbuucii marka bishiiba 6 cisho ayaa maalmihii caadada laga dhigayaa, amba bishiiba 7 cisho. Soo iskama socdo, lama kala garanayo, midabna laguma kala garanayo, wax kale laguma kala garanayo. Toddobadeedii cisho ee bishiiba ay fadhihi jirtay, cibaadada ka fadhihi jirtay bay ka fadhihi doontaa. 23-ka soo hadhay way cibaadaysanaysaa, odageedii bay la macaamilaysaa, ka'anamaa daahir oo kale iskala tahay. Marka habdhaqankii salaad walba way u weysaysanaysaa. Haddaba awalan dhiiggii bay iska maydhaysaa, wixii dabeedna ay awoodo ayay ku xafidi doontaa. Cudbi yar intay saartaba dee mara ku xidhi, amba xafaayadaha iminka la qaatay qaadan doontaa. Dabeedna salaada ma dibdhigayso, inta salaada waktigeedu markuu soo gelayo unbaanay weysada ayay hawshaa bilaabaysaa. Oo mar haddii walaa taakhiru bacda dahaara, markii ay u diyaargarowday iskama sii joogjoogayso, ilay dahaaradeedana waa cudurdaar, waa ka maarmi waa. Sida awgeed markii hawsheeda bilowdo, markaba cibaadadii ha bilowdo, ha ku shuqloonto asbaabtii salaada mooyaane wax kaliya ku shuqloomin. Waa inta cawrada laga asturta, aadaankii jamacay sugayso. Haddii ay dib dhigto, mar labaad bay soo bilaabi doontaa inay xubintii taranka soo nadiifiso, dabadeedna juqaalato hawsheedii, dabeedna kadib ay weysiisato, kadibna ay salaada gasho. Wayajibu qaslu lfarji wa tacsiibi walwuduu likulli fariida. Mar kasta in cawradii la maydho oo xafaayadii la bedelo oo la weysta salaad kasta oo faral ah waa waajib. Haddaba qof allaale qofka salsalulbowlka ay kaadidii istaagi leedahay iyo qofka neefta dambe ay istaagi leedahay amba saxaradiiba ay istaagi weydo, dhammaantood salaad walba way u weysaysanayaan. Wakhtigaas salaadunbaana isnadiifinayaan. Waxaanay samayn doonaan salaad kasta wakhtigeeda inay isnadiifiyaan, hawsha ay u diyaargaroobaan. Bal waa inoo darsigan darsi xiga. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alwaani Ilaahay wanaajiye, naftii alwaani Ilaahay wanaajiye, inankeedu wafiya.